Faysal oo caawa soo degay ayuu wuxuu ka hadlayaa ururo iyo jabhado iyo war Faysalow, oday baa tahay, xisbiga garo failure-kaaga. Ma yani waxaad reer Sheekh Isxaaq ka iibinaysid ee hadda ogow dee dadkanaad kaga tegeysaa.
Marka waxaa tahay Kulmiye, kulmiyenimada saluugsan.
Kulmiye kulmiyenimada saluugsan, weliba fartii intuu qaniinay weli koru haya. Waxaa jira dadaan dhibaatadiina wax ka ogeyn, nabadiina wax ka xidhin, oo haddan kooya ah, ama urura ha yeeshee sheegteen ama xisbiya ha sheegteen ama odayaal meelaha ka bateriyo yaraada unagaa leh sidii koonfurta ha ahaatee.
Ma la is odhan karaa xaaladii oo kalaa gobolkii Sanaag isiguna soo gelaysa?
Gaankaas soo kiciyo ya iyo gabanada moogan.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Xafiiska Horn Cable waxaa igula sugan Injineer Ibrahim Ducaale Cawke oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Sanaag, sidoo kalena horey isaga soo sharaxay xildhibaanadii hore isaga soo sharaxay doorashadii golaha wakiilada ee aynu soo dhowaan ee golaha wakiilada imika jira, balse aan ku guuleysan doorashadaasi. Xaalado kala duwan ayaa ka jira gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada. Maadaama tahay nin hore isaga soo sharaxay, xaaladahaasi horta say kula muuqdaan?
Waad mahadsan tahay Horn Cable TV iyo wareysigeenan. Sharaxaadda iyo iska soo sharxidda keliya maahane, waxaan ahaa raggii aasaasayaashii nabadda ee in badan xoogheyn ka soo noqday shirarkii isdaba joogga ahaa ee lagu nabadeynaya Ceergaabo, taasoo loo soo maray process dheer. Maanta Allah u naxariisto, 85% dadkaasi way dhinteen. Dadkaasi waa dad daneynayay, garanaya waxay isu yihiin, waa dad garanayay horumarka iyo nimcada Ceergaaba heshana in la wada leeyahay, dhibaatada iyo dheefta timaadana in la wada qaybsanayo. Waxaa very good example ah nabadaasi muddadii ay socotay odayaashaa suudeen, marna ma xidhmayn, marna wax layskuma afgaran waayeen. Haddii caqabadii adkaato, waa policy waxaa lasoo bixiyay formula ah taagan taagan. Waxa weeye waynu dhaafaynaa, waktigaa xalilaya, ama marka dambe suppose wixii markhaanti loo waayo, wixii marag loo waayo. Marka horta waxaa lasoo maray yani process adag adag oo odayaashaasi soo mareen oo nabaddaa lagu aasaasay oo ay maanta ku dhisan tahay. Haddaba nasiib darro maxaa jira? Waxaa jira dadaan dhibaatadiina wax ka ogeyn, nabadiina wax ka xidhin, oo haddan kooya ah, ama urura ha yeeshee sheegteen ama xisbiya ha sheegteen ama odayaal meelaha ka bateriyo yaraada unagaa leh sidii koonfurta ha ahaatee. Waxa weeye waxay yeelatay xanuuno badan oo cadow ah nabadda maanta jirta ee aada iyo aada ruudkeedu u adag yahay, ayaa waxay doonayaan dad yari inay furfuraan. Anigu haddaan ka imid gobolka, inkastaan ogahay oo ruudkeedu aada iyo adag yahay oo aan cidina kusoo dhex tuuri karin munaafaqad iyo wax ay ku kala guuraan, balse dee waad arkaysin dhacdooyinkii dhacday ee dhallinyaradan iyo waxaana laysku abaabulayo oo magaranaysaa, weliba dee ah jiilkii dambe ee nabadani waxa lasoo maray aan ogeyn.
Waay, maadaama oo guddiyo badan oo dhinaca nabadeynta oo gobolka Sanaag aad kasoo mid noqotay oo xogayaheedan aad mar noqotay, gobolka Sanaagna aada ugu dhuun dalasho, maxaa keenaya baa la is odhan karaa xaaladahan imaka bilaabmay? Waxaynu ognay iyadoo dhawaana gobolkii Sool ay xaaladii ka taagan tahay. Ma la is odhan karaa xaaladii oo kalaa gobolkii Sanaag isiguna soo gelaysa?
Ha, waxa weeye in a way markaad dhinac u eegtid, waxaan oran karaa waxaa la yidhi inay nabaddu gurigaaga guri hooyo iyo gogol, guri hooyo iyo gogol bay ku tahay. Inay nabaddu guri hooyo tiyo gogol, goobjoog ninkii shalay ahaa wuu garwaaqsani. Gaankaas soo kiciyo ya iyo gabanada moogan eg. Marka dhallinyaradan aan ogeyn wixii lasoo maray, dhallinyaradan aan ogeyn tacabkii meesha soo galay iyo influenceka siyaasadeed ee maanta iyo mediahan iyo waxyaaba noocaasa ayaa mar walba xajiimeynaya nabadii. Mar walba waxay ku noqonayaan caqabad iyo dhibaato. Laakiin waa laga baxayaa, because waxa weeye dhallinyaradaas iminka la qaqabtay ee la xirxiray, kuwa lagu ciyaaraya mustaqbalkooda waa iyaga. Waa isku arday, waa isku galaas. Haddii iskuulkii la wanaajiyo, iyagoo wada wanaagsanaanaya.
Maha qabiil uma wanaagsana, qofna uma wanaagsana, xisbina uma wanaagsana, ururna uma wanaagsana. Waddadii laamiga soo gasha horumarkeeda waa miday wadaagaan, kubadday wada ciyaaraan, iskuulkii bay wada dhigtaan, waa ilmaabti iyo habar wadaag. Waxaan kuu sheegayaa, qofka xitaa dhibaatada abuuraya ma garanayo, waynu ognahay oo dhinac uu garanaya waxaan inay dhammaanayaan, beray dhammaanaysa. Markay berito dhammaato maxaa la isugu imanayaa? Ilaa dadkan meesha wada degan Ilaahay ku abuuray. Reerna loo bixin maayo, reer waaq waaqo la duubi maayo. Maxay laakiin isugu imanayaan hadhow, iyadoo in abti waaye, abti waaye, habar wadaag waaye, saaxiib waaye, mid lug go-an yahay, mid haddii dagaal ka dhaco dhibaata ka baxa, disaster weeye. Okay, disasterkii dadkani iyagu ma dooran, Ilaahay baa ku abuuray meesha. Meesha waana gobol qaniya oo xagga yani khayraadka qani ka ah, xaggii xadaaradda qani ka ah, xaggii awowayaasha oo dhan gobolladay ka soo gobolka ka soo xideen weeye. Cid walba ruud iyo raad bay ku leedahay, say ya Daarood, Isaaq, Ciise, Samaroon, cid walba halkaas ku aasan.
Gobol ballaadhan oo gobollada ka ballaadhan oo cid waliba degto.
Exactly. Wuxuu kaloo ku dhaamaa oo ku dheer yahay, wuxuu leeyahay macdantii buu leeyahay, wuxuu leeyahay developmentkii xeebihii buu leeyahay, wuxuu leeyahay yani beerihii buu leeyahay. Waa gobol qaniya haddii laga shaqeeyo. Xaqiiqadii waxa weeye haddeer waa la ogyahay macdantaa la gurtaa, laakiin weli miiniskii habkii loo guranayay wax badan baa ka khaldan. In yani ay urur samaystaan, in shirkada la keeno, in baalkan xitaa sida loo baarayo, sida loo doonayo, tracing la sameynayo. Exactly, waxa weeye job opportunity baa ku jira, dhaqaalaa ku jira. Yani haddaynu sida dhabta uga faa'iidaysano oo yani sharaag la sameeyo, dowladduna investment geliso, waxa weeye waa loo baahan yahay, waana wax aad iyo aad u wanaagsan, waana wax suuragala maanta inay hawsha yani la eegi karo, lagu jahayn karo bulshada maanta bilcamalka u badan.
Maadaama aad sheegtay nabadgelyo darrada ama arrimahan dhalinyaradu aanay fahansanayn wixii loo soo maray, sidin ognahay dhalinyaradani guryey ka soo kacaan, waalid baa ka wada yimaadaan. Fariinta aad u diraysaad leedahay war dhalinyaradiinan nabadan taagan layskama sameyne, aad u diraysaa maxay tahay?
Horta qaar baa nabadda waxaan u dirayaa fariinta ka horeysa inamada. Waxaan leeyahay kuwa horta fidmada shidaya, kuwa waxaan soo abaabulaya, carab xun, carab xun baa wuxuu keenay nabadda iyo nabadgelya xumada labadaba. Markaad maalin walba halkaa wax iyo qabyaalad iyo qurmoon iyo wax aad ku yani influence garaysid inamadii, waxa weeye waxaad burburinaysaa nabadgelyadii taale gobolka, waxaad burburinaysaa wada noolaashihii, waxaad yani kalifaysaa arday maanta ama jaamacad diyaarinayay ama processkani ku jiray inaad yani uu noqdo nin jeelka liin ku caba. Marka waxa weye waxaad ka luminaysaan, waxba tarimaysaan mustaqbalka inamadaa luminaysaa. Inamadana waxaan leeyahay, waayo arag ahaan intiina gobolkooda degani hadhow markaad kortaan waa iska jeclaanaysaan, ya classmate ahaan baa isku jeclaanaysaan, degaan ahaan baa isku jeclaanaysaan, dadnimo ahaan baa isku jeclaanaysaan, qabyaalad isku jeclaan maysaan, ilmaadeerna isku raaci maysaan. Laakiin waxaad kaga waxtar roontihiin, waxaad kaga mustaqbal roontihiin saaxiibtinimada, isfahamka, wada noolaashaha. Marka waxaan leeyahay nimankaa meelaha ka imanaya iyay idinka dayaceen horumarka iyo nabadgelyada aad haysaan. In good faith gobolku ma lahaan jirin. Hadda anigu haddaan ka imi, marka waxaan dhacayeen waan joogay, waxaan ogahay rag ruud adag oo aan reer Ceerigaabo inay dhisan yihiin oo waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaan u soo socday ilaa Burco 3 saacadood, 4 saacadood. Maxaa sababay? Waddadaasa sababtay. Waddadaa inkastoo la yidhi Burco Ceergaabo, waxaa ka wanaagsanayd in la yidhahdo Burco ilaa Badhan himilada. Inkastoo nin iminka degaan ka soo jeeda wasiiru joogo, Raabi, wasaaraddii howlaha guud, waxaan u malaya inta dowladdan ka hadhay haddii aanu dhammayn ma Xirsi bay sugaysaa ilaa taasba Xirsi bay ku sugnayd, inkastoo dee bolisiga dowladdu lahayd, laakiin ninka dhaqaajiyey ee madaxtooyada hor keenay ee u guntaday ya ee suurtogeliyey ee weliba markii uu yani meesha ka tegina xisaab celin keenay iyo dhaqaale ku hartan, Xirsi baanu haynaa. Marka waxaan leeyahay wasiir, dee muddadaada xilka kaaga hadhayna bal wax teergaray inaad wax qabatid oo halkaa gaadhsiisid. Haddii kalese dee wixii isbeddelka dambe aynu la sugayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maadaama oo doorashooyin iyo arrimo kala duwan la gelayo, ururaa tartamaya, xisbiyadii horaa tartamaya, adiguna Kulmiyaad horeysa ka soo sharaxday, iminkana aad ka tirsan tahay. Fariinta ku aadan reer Sanaag iyo Dadka musharaxiinta kala duwan ee nooc walba leh ururada tartamaya aad u diraysaa maxay tahay?
U dirayaa, anigu horta waxaan ahaa asasayaasha Kulmiye. Xildhibaankii iga horreeyena Kulmiyaan ka soo saarnay. Dadka isbedbedela maan ahayn anigu, laakiin waxaan realize gareeyey Kulmiye dee qof maan raacin, Siilaanyo kuma raacin, Muuse Biixina kuma raacin, policy iyo system baan ku raacnay. Laakiin policygii iyo systemkii iyo hankii iyo himiladaan u haynay hoos buu u dhacay, because markaan sharaxnay weliba aan degaan muhiima ka soo jeeday, yani supportkii iyo hawshaan ka sugaayey ma helin, xaqiiqdii kamaan helin. Haddii at the same time haddii lasoo fail garoobo, Kulmiye oo dhan fail garoobeyna oo lagaga batay Kulmiye, weli isma weydin why, maxaa lagu fail garoobay, ya lesson learning maxaan ka baran karnaa failureka ilaa maanta. Marka horta anagu xisbigii aan naqiinay haddeer anaga dibaddaanu ka joognaa, wareeg baanu nahay oo dee buuni iyo dad baa haystay khayr qabaa gawdhi. Marka halkoodaasaa nagu ducin. Waxaan leeyahay anigu haddeer waxa dadkaygu qabana waan soo arkay. Weli anigu Kulmiyaanahay, waan soo arkay dadkaygu waxa uu qabana. Halkana waxaa jooga qolihii dhexe ee Kulmiye ee beeshaan kasoo jeedo. Shirar iyo watashi baanu yeelanaynaa, go-aan deg degaanu qaadanaynaa, meeshii danta iyo himilada bulshadaydu ay ku jirtana waanu raacaynaa. Asalaamu calaykum.
Marka waxaa tahay Kulmiye kulmiyenimada suluugsan. Marka waxaa tahay Kulmiye kulmiyenimada suluugsan.
Kulmiye kulmiyenimada saluugsan, weliba fartii intuu qaniinay weli koru haya kowdhe oo islaastay baanu nahay, oo magaranaysaa fartii waduu yiri waad eedeysaan maaha. Fartii baanu qoladii fartii arday baanu nahay. Ha waxaad iyana aad ula yaabaysaa, not only dadkaa dee dhankagaalaha meelaha ka hadlaya, laakiin xisbiyadii qaranka ayaa iyaga laftooda waxay ku jiraan abaabul iyo kala qaybin dad iyo yani for good example, Faysal oo caawa soo degay ayaa wuxuu ka hadlayaa ururo iyo jabhado iyo war Faysalow, oday baa tahay, xisbiga garo failurekaaga. Ma yani waxaad reer Sheekh Isxaaq ka iibinaysid hadda ogow dee dadkanaad kaga tegeysaa. Waxa weeye marka languageka aad ku hadlaysid yani u yara yeel, yani milgo u yeel gawdhe. Laakiin mar walba waxaa kaa muuqata cunsuriyad iyo cid fogeyn iyo cid maga ruuxaasi looma baahna. Somaliland uma baahna maanta wax kaloo u kala agtiriye. Waxaad yeeshaa dee mar baan uba sigano food ku siin lahayno aadba nagu soo bixi lahayd.